Muddooyinkii u dambeeyey, sirdoonka macmalka ayaa sii xoogaysanayay, isaga oo galay qaybo badan oo ka mid ah nolosha bulshada. Algorithamkiisa ayaa awood u leh inuu abuuro waxyaabo badan oo xiise leh, sida sawiro, muusig iyo weliba muuqaalo. Arrintan ayaa haddaba abuurtay cabsi la xidhiidha mustaqbalka uu kaga tegi doono dadka shaqaalaha ah iyo weliba xirfadlayaasha. Cabsidan ayaa sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey Noofembar 2022-kii, kadib soo ifbixii Chat GPT. Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo weliba Horumarinta ee loo soo gaabiyo OECD ayaa sheegaya in sirdoonka macmalka ahi uu saameyn doono shaqada iyo weliba shaqaalaha. Tiknolojiyadan ayaa saameyn badan ku yeelan doonta xirfadaha, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP.
Clelia Gustafson, oo ah khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga oo fadhigeedu yahay New York, ayaa tiri: "Wax kasta oo cusub iyo kuwa aan la aqoon waxay keenaan walaac, laakiin kuwa saameeya barnaamijyada la taliyayaasha taleefanka, xirfadlayaasha sharciga ama dhaqaalaha, xisaabiyaasha ama saxafiyiinta ayaa durba dareemay halista ka imaan karta Open AI ee soo saari kara maqal ama qoraal ilbiriqsiyo gudahooda." Falanqeeyayaasha ka socda Goldman waxay muujinayaan in abuurista AI ay meesha ka saarto ama yareyso waxyaabaha ku saabsan 300 oo milyan oo shaqo, sida lagu sheegay daraasad la daabacay bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Laakiin dhinaca kale, khuburada ayaa sheegay inay jiraan fikradaha qaldan ee ku saabsan xaqiiqda awoodda sirdoonka macmalka ah iyo weliba saameyntiisa. Sidoo kale, guddi uu magacaabay baarlamanka Yurub si ay u daraaseeyaan suurtagalnimada sirdoonka macmalka ah ayaa lahaa fikrad kale, taasi oo ahaa in sirdoonka macmalku gacan ka geysan karo hagaajinta daryeelka caafimaadka iyo la qaybsiga gaadiidka ay ka dhigayso wadista mid badbaado leh. Mid ka mid ah khuburada arrimahan ku takhasusay ayaa waxay aaminsan yihiin in si kastoo sirdoonka macmalka uu sababi doono shaqo la'aan, haddii ayna abuuri doonin jiil cusub oo wax soo saar, adeegyo iyo shaqo abuur ah. 97 milyan oo shaqo cusub ah ayaa la abuuri doonaa sababo la xiriira garaadka macmalka ah. Si kastaba ha noqotee, saameynta AI ee shaqada ayaa ku kala duwanaan doonto, iyadoo shaqooyinka qaar ay aada ugu habboon yihiin otomaatigka marka loo eego kuwa kale. Sidoo kale, AI uma badna in ay ku beddesho bini'aadamka shaqooyinka u baahan hal abuurnimada, naxariis iyo la falgalka aadanaha. Inkasta oo ay nidaamyada AI lagu tababaro tiro aad u badan oo xog ah, tani macnaheedu maaha in aanay qalad samayn doonin sababo la xiriira cilad ku timid xogta lagu tababaray ama ay sabab u tahay bini'aadamka inuu si xun u isticmaalo.
Khubarada dhaqaalaha ayaa aaminsan in 44% shaqaalaha iyo weliba xirfadlayaasha ay 5ta sane ee soo socotaa saameyn doonto oo ay waayi doonaan qaybo badan oo ka mid ah shaqadooda. Dhanka kalena, sirdoonka macmalka ayaa fududeynaya helitaanka macluumaadka iyo weliba waxbarashada iyo weliba xogaha kale.
Taas oo keliya maaha, qaar ka mid ah hababka sirdoonka macmalka ah ayaa laga yaabaa inay ku adkaato inay fahmaan dareenka, habka dhaqanka bini'aadamka si ka duwan bini'aadamka, waxaana lagu maamulaa xeerar iyo xadidaadyo awoodeed, wax abuurkuna waa mid xadidan. Haddii howlaha looga baahan yahay inay qabtaan, ma hayaan xog ku filan oo iyaga ku saabsan, mana ka fikiri karaan ka baxsan macluumaadka ay hayaan. Inkastoo sirdoonku uu xaliyo dhibaatooyinka qaarkood islamarkaana uu qabto howlaha qaar, haddana awood uma laha inuu qaato go'aanada madaxa bannaan oo ka baxsan barnaamijkiisa. Khubarada arrimahan ku xeel dheerna waxa ay aada ugu dadaalayaan sidii ay khatartaasi isaga ilaalin lahaayeen.
TikTok ayaa ku dhawaaqday isbeddel si ay ugu hoggaansanaato qawaaniinta cusub ee reer Yurub, kuwaasoo ku jiraan isbedelada oggolaanshaha isticmaalayaasha Yurub ee dhinaca habka deminta gaarka ah iyo weliba ka shaqaysiinta fiidiyowyada ku salaysan rabitaankooda. Sida ku cad xeerka cusub, kooxaha waaweyn ee internetka ayaa lagu khasbi doonaa inay raacaan qawaaniintan cusub ee Midowda Yurub ee ku salaysan habkan dhigaya in dadka reer Yurub waxyaabaha ay danaynayaan ama fiidiyowyada ee ku salaysan in loo oggolaado.
Maamulka ayaa siiyey 19-ka shirkadood ee ugu waaweyn dhanka internetka Oo ay ku jiraan TikTok, Amazon, Apple, Google, Meta iyo weliba Microsoft ilaa iyo 28-ka August inay u hoggaansamaan. Haddii kale, shirkadahan ayaa halis ugu jira inay la kulmaan ganaax culus. Thierry Breton, guddoomiyaha Yurub ee kormeeraya suuqa dijitaalka, ayaa ku booriyay TikTok bishii hore inay dedejiso u hoggaansanaanta shuruucda cusub. Iyada oo laga jawaabayo dalabkan, TikTok waxay ku dhawaaqday inay oggolaanayso isticmaalayaasha Yurub inay damiyaan badhamada iyadoo tix raacaysa muuqaalka muujinta fiidiyoyada leh waxyaabaha lagu taliyey ee ku salaysan danaha gaarka. Waxayna madashu ku dartay bayaan ay soo saartay in isticmaalayaasha Yurub ay dooran karaan inay helaan talooyin si ay u daawadaan fiidiyoyada caanka ah ee meelaha ay ku nool yihiin iyo weliba gobollada kale adduunka. Astaamaheeda habaynta iyo weliba algorithmka iyo awoodda AI, TikTok ayaa si gaara caan ugu ah dadka da'da yar, waxayna leedahay in ka badan 1 bilyan oo isticmaale. Laakiin app-kan waxaa si weyn isha ugu haya reer galbeedka, waxaana ugu wacan xidhiidhka uu la leeyahay Shiinaha. TikTok waxaa leh shirkadda Chineska ee la yidhaahdo ByteDance, laakiin waxay dafirtay inay hoos imanayso Beijing. TikTok waxay ku dhawaaqday tallaabooyin kale oo lagu hubinayo hoggaansanaanta sharciga adeegyada dijitaalka ee Midowga Yurub, oo ay ku jirto u fududeynta isticmaalayaasha Yurub inay soo sheegaan waxyaabaha sharci darrada ah iyo inay xanibaan xayeysiisyada lagu beegsanayo isticmaalayaasha Yurub ee da-doodu u dhaxayso 13 ilaa iyo 17. Waxau intaa ku daray inay sidoo kale noqon doonto mid hufan oo ku saabsan go'aamada dhexdhexaadinta nuxurka, iyada oo la siinayo isticmaalayaasha macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sababta fiidiyoyada loo dejiyey. Waxaan sii wadi doonaa inaanu fulino keliya waajibaadkeena sharciyeed, laakiin sidoo kale waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dejino heer cusub annaga oo adeegsanayna xalal cusub, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay TikTok.
Google ayaa soo saareysa casriyeyn la xidhiidha in qofka uu tirtiri karo macluumaadkiisa ku kaydsan mashiinkan. Shirkaddan tiknolojiyadda ayaa sheegaysa inay soo saareyso dashboard cusub oo ogolaanaya qofku inuu tirtiri karo macluumaadka, sida macluumaadka guryaha, kuwa telefoonada iyo ciwaanada. Sidaasi waxaa sheegay haddaba Daniel Roman oo ah madaxweyne ku-xigeenka Trust Google, oo isagu dhowaan arrintaasi shaaca ka qaaday. Google ayaa tan iyo 2019-kii iyadu waday casriyeen la xidhiidha hababka ku shaqeeya tiknolojiyadda casriga.
Shirkaddu waxay sheegtay inay bilaabi doonto cusboonaysiinta Google App si ay u soo baxdo sanduuq cusub oo u oggolaanaya isticmaalaha in uu si dhaqso leh u codsado tirarka macluumaadka gaarka ah ee mashiinka Google. Xaaladdan oo kale waxaa la tirtiri karaa xogta sida lambarka telefoonka isticmaalaha, ciwaanka guriga, emailka. App-ku wuxuu u diri doonaa isticmaalaha digniin marka natiijooyinka raadintu ay ka soo baxaan mishinka oo ay ku jiraan macluumaadkiisa gaarka. Zinet.com oo ku takhasustay arrimaha tiknolojiyadda ayaa tilmaamtay in macluumaadka gaarka ee Google laga tirtiro matoorka raadinta aysan macnaheedu ahayn in laga tirtiro dhammaan internetka. Haddii isticmaaluhu rabo inuu xogtiisa ka tirtiro mareegaha gaarka, waa inuu si toosa u galo oo uu tallaabadan u qaadaa oo aanu ku tiirsanayn mashiinka raadinta Google. Marka laga soo tago fududeynta tirtiridda macluumaadka, Google waxa uu sameeyey isbeddel guud oo ku saabsan habka loo soo bandhigayo tiknolojiyadda ama natiijooyinka raadinta, sida sawirada mugdiga ah ee aan habboonayn iyo sawirada shilalka. Si kastaba ha noqotee, isticmaaluhu waxa uu hagaajin karaa jaangooyooyinka si uu u arko sawirka asalka haddii uu rabo. Tani sidoo kale macnaheedu ma aha in sifada baadigoobka ammaanka ah oo shaandhaynaysa natiijooyinka aan habboonayn ee soo bandhigidda ay u shaqayso sida asalka ahayd. Isticmaaluhu waa inuu shido haddii uu rabo. Sidoo kale, muuqaalka sawirka waa la damin karaa gebi ahaanba iyadoo la raacayo dooqyada isticmaalaha.
Wakaaladda wararka ee AFP ayaa dacwad ka gudbisay madasha X ee horey loo odhan jiray Twitter. Dacwaddan ayaa haddaba ku salaysan xuquuqda daabacaadda. Dacwaddu waxay qayb ka tahay dadaalo caalamiya oo shirkadaha ama wakaaladaha wararku ay doonayaan inay qayb ka helaan wararka ay sameeyaan ee ay sii isticmaalaan shirkadaha tiknolojiyadda sida Facebook iyo weliba X iyo Instagram. Dhanka kalena, Meta ayaa bilowday inay xanibto wararkeeda Facebook iyo weliba Instagram ee dadka ku nool dalka Canada, arrintaas oo ay bilowday bishan. Dhanka kalena, dowladda Canada ayaa ka codsatay inay xanibaadaasi laan muhiimka ahayn ay ka qaado. Shirkadahan ayaa doonaya haddaba inay ka faa'iideystaan sharciyo cusub oo arrintaasi dhigay.
Kooxaha warbaahintu waxay muddo ku nuuxnuuxsanayeen in xurka iyo muuqaalada ay bixiyaan ay qiimeeyaan aaladaha ay ka midka yihiin X, Facebook iyo weliba Google, taasoo macnaheedu yahay inay tahay inay helaan qaybo ka mida faa'iidada. Sharciga Midowda Yurub ee la ansixiyey 2019-kii ayaa xaqiijiyey dalabkaasi, isagoo u oggolaanaya in lacagaha lagu bixiyo si loogu wadaago waxa ku jira macluumaadka loo yaqaano xuquuqda dariska. Google iyo Facebook ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inay bixiyaan lacagaha qaar ka mid a xarumaha warbaahinta ee Faransiiska, laakiin wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa ku eedeysay madasha X oo uu leeyahay bilyaneerka Elon Musk in uu gebi ahaanba diiday inuu ka qayb galo doodaha ku saabsan xuquuqda. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dacwad u gudbisay xaakim ku sugan magaalada Baris si ay ku khasbaan madasha inay ku wareejiso xogta u oggolaanaysa inay qiimeeyaan heer cadaalada oo magdhowa. Iyadoo ah hormuudka doodaha qaadashada xuquuqda dariska ee saxaafadda, AFP waxay weli ku adkaysanaysaa siday uga go-an tahay arrintan, ayaa lagu yidhi bayaanka. AFP waxay sii wadi doontaa inay isticmaasho dariiqo sharci ah oo ku habboon goob kasta si ay u hubiso qaybinta cadaaladda ee faa'iidada ka soo baxda wadaagga macluumaadka. Xidhiidhay la samaysay wakaaladda Faransiisku ma suuro gelin inay ka jawaabaan shirkadda X. Inkasta oo kooxaha warbaahinta ee Faransiisku ay dhaliyeen waxoogaa guula ah, haddana shirkadaha tiknolojiyadda ee waaweyn ee meelo ka mid a dunida ayaa sharciyadan baalmaraya. Meta waxay ka mamnuucday isticmaalayaasha Facebook iyo weliba Instagram ee Canada inay arkaan qoraalada ka soo baxa hay-adaha wararka toddobaadkan, sababtoo ah sharciga u baahan magdhowga macluumaadka. Google ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo la mida. Meta iyo Google ayaa sidoo kale kasoo horjeestay hindise lamida ka Australia. Labada kooxood ayaa inta badan ku badan xayeysiinta internetka, waxaana lagu eedeeyey inay lacaga ka dhaansanayeen hay-adaha wararka iyaga oo si bilaasha u isticmaalaya xogtooda, balse X oo aada uga yar ayaan la kulmin baadhitaano kuwan oo kalea.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii tiknolojiyadda iyo toddobaadkan ee intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.